Ugu dambeyntii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa la soo qabtay. Ma xusataa markii Axmed Madoobe uu lahaa hadalkan?
Haddii maanta ani ay soo qaban karaan, anna Xasan waa soo qaban karaa. In aanu soo qabtaa ka dhow inay ani soo qabtaan.
Hadalkan waad xasuusataa markii Axmed Madoobe wareysiga laga qaadayay ee uu yiri inay soo qabto, inuu Xasan Sheekh Maxamuud soo qabto waxaa ka dhow in anigu soo qabto. Maanta labadooda ayaa la soo qabtay oo gacanta lagu hayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u socdaa magaalada Kismaayo si uu wada hadal iyo heshiis ula galo Axmed Madoobe. Waxaan ogeyn in dowladda federaalku ay dagaal xoogan la gashay Axmed Madoobe si ay meesha uga saarto kadib markii doorasho uu qabsaday isaguna uu ku soo baxay. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxa ay u qortay waraaq ama waaran soo qabasho ah oo Axmed Madoobe lagu soo qabanayo. Jubbalandna sidoo kale ayay eedeysana ka dhigtay Xasan Sheekh Maxamuud, waaranna u soo jartay oo waxay tiri ha la soo qabto. Waraysigaasna waxa uu ku sheegay in anigu soo qabto ayaa ka dhow yiri Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo qabto. Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo ayuu tegayaa. Maanta waxaa magaalada Muqdisho ka ambabaxay wafdi hordhaca iyo saraakiil iyo ciidan koofiye cas ah kuwii madaxtooyada oo maaragtay Kismaayo tegaya. Kadibna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tegaya, wada hadal ayayna halkaasi ku gelayaan, halkaa bay ku heshiinayaan, arrin bay isla gorfeynayaan. Dabcan isfahan ayaa halkaasi ka dhalan doona. Wixii dowladdu ay gashay dagaal ee ciidan badan ay Raaskambooni geysay, ciidan kumanaan ah halkaasi lagu jebiyey, qaar badan iyagoo maxaabiista lasoo tarxiilay ee Muqdisho la geeyey, qaar badanna ay xuduudda ka tallaabeen, xuduud beenaadka ay ka tallaabeen oo aan ogeyn ceebtii ka dhacday. Waxaasoo dhan marka laga yimaado, hadda dhowr bilood ka hor, dhowr isbuuc ka hor, wixii ka dhacay Beled Xaawo, Doolow, waxaasoo dhan waa la ogaa. Kayma waxaasoo dhan maanta waxay isugu soo biyashubatay in Xasan Sheekh Maxamuud uu isdhiibo, yiraahdo Axmed Madoobe diyaar baan ku ahay niyahow, haye aan wada hadal galno. Halkaa bay maraysaa. Odaygii waxaa la yidhi gacantii waxaa la yidhi aadan goyn karin waa la dhunkadaa, waa sax. Dagaalkii koobaad oo labada nin ay galaan ma aha, dagaalkii koobaad oo labada nin ay galaan ma ahan. 2013kii dagaal bay galeen noocaan ah, Xasan Sheekh baa laga guuleystay. Odagu oday adag waaye ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, waxyaabihiisa kale iyo sidiisa kale ha ahaado. Midna ogow, mar kasta oo dagaal siyaasadeed uu jiro, dadka is haysta oo maaragta madaxda ah ayaa waxana jaangooya, iyagaa jaangooya, iyagaa hadday rabaan barqa heshiiya, iyagaa hadday rabaan barqa dagaala. Inta kale ee soo hartay waa xaabo la shito, hadday noqon lahayd askarta la adeegsanayo, saraakiisha la adeegsanayo, dadka kale la dirsanayo, hadday ahaan lahayd xaabo la isticmaalo la shito. Waa ma ka warqabtaa ninkii ugu sarreeyey dagaalkii Raaskambooni, Xasan Ciraaqi, xaggii ku dambeeyey? Xasan Ciraaqi waxaa la sheegay inuu u xiran yahay Somaliland. Ma ogi qaab uu ku tegay iyo qaab ay u xirteen garan maayo, laakiin wararku waxay sheegayaan in Somaliland xabsi ku yaalla uu ku jira Xasan Ciraaqi. Waa ninkii hogaaminayay dagaalkii Raaskambooni dowladda federaalku ay ku jabtay. Dowladda federaalku dhowaanba waxaan arkaynay iyada oo maamul kale ka hoos qodaysa Jubbaland oo la leeyahay maamulkii hore waxa weeye mid kale laga ag dhisaya, kan baa fallaaga loo aqoonsanaya, kaa maaragtay Bu'aal lagu dhisayo ayaa waxa uu noqonayaa midka rasmiga ah, Axmed Madoobena fallaaga inuu yahay ayaa loo aqoonsanaya. Waxaasoo dhan marka laga yimaado, maanta waxay isugu soo biirshubatay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe oo wada fadhiya ayaan arki doonaa, oo war-saxaafadeed soo wada saaray, waxay ku heshiiyaanna halkaa ayaan ka arki doonaa. Siyaasaddu midowga, siyaasaddu waxaa la yidhi Soomaalidu waxay tidhaahdaa saaxiib joogtaa ma lahana, dan joogtaa bay leedahay. Hadda Axmed Madoobe iyo Deni waa isku saf, madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland waa isku saf. Ogow, waxaa laga yaabaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe hadday isqaataan in Deni bes uu soo haro. Waxan waa siyaasad, wax la saadaali karo la fahmi kara ma ahan. Deni bisa soo hari kara. Dhowr mar baa Deni dee laga siibtay oo Axmed Madoobe uu ka siibtay, kuwo kale ay ka siibteen, haddana in laga siibto ayaa dhici karta oo keligiis uu soo haro, oo aad aragtaan Jubbaland oo maaragtay Axmed Madoobe oo dhahayo qof iyo cod ayaan u taaganahay, ha qof iyo cod ayaan qabanaynaa Axmed Madoobe leh inaad aragtaan ayaa laga yaabaa. Wax la sugi waayana maana waa sugaynaa wixii halkaasi ka soo baxa, war saxaafadeedka ka soo baxa. Waxa kaloo laga yaabaa in Xasan Sheekh Maxamuud qorshayaasha uu damacsan yahay ee qof iyo cod iyo waxaan oo dhan dhammaanba ay iyaguna fashilmaan ayaa laga yaabaa. Marka waxaan waa siyaasad, siyaasaddaana waa harka labadiisa gelin. Odaygii Xasan Sheekh Maxamuud inuu isdhiibaan aragnaa, danaha uu ka leeyahay iyo cidda ku qasabtay garan mayno, ma isagaa go'aansaday, ma dowlado shisheeyaa ku riixay, waxaas dabcan garan mayno. Laakiin waxaan leenahay Axmed Madoobe nin adagaa tahay, guulaysa saaxib. Waxaan rajaynaynaa wax ummadda dan u ah, ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba wax dan u ah in halkaasi laga gaaro oo ay ka soo baxaan ayaan rajaynaynaa. Aad baad mahadsantihiin, wasalaamu calaykum. Afnaan Homes waxa ay dhisaysaa guryo iib ah oo aad si fudud kula wareegi kartid milkiyadooda. Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2 Waxa ay ku yaalaan magaalada Nairobi, xaafadda Parkland, goob istiraatiiji ah, agagaarka Diamond Plaza. Waxa ay leeyihiin goobihii cibaadada sida masaajidkii iyo madrasadii, subermarketkii, jiimkii iyo baakimkii, waxayna ku hareer yaaleen iskuulo caalami ah. Guryuhu waxa ay ka kooban yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha ama DSQ-ga, 4 qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, 5 qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Qiimuhuna waa macquul. Baymentiga wax shuruud ah kuma xirna. Waxaad bixin kartaa 30%, 20%, 10% iyo wixii aad awooddo. Haddii uu dhammaado gurigu adigoo aan lacagtii dhammaystirin, waad soo degi doontaa, furihiisana waad qaadan doontaa, ama kirayso ama soo deg, deedna haraaga ayaad iska bixin doontaa. Sidoo kale shirkaddu waxa ay kuu fududayn doontaa deganaanshiyaha waddanka Kenya. Fadlan kala xiriir nambaradan hoos ku qoran.